Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe oo si kulul u canaantay beesha uu ka soo jeedo ee Xawaadle, isaga oo sheegay in askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ay ahaayeen askar qaran, islamarkaana laba qabiil aysan dhiigooda ka wada hadli karin.
Xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka dana dil waa dhici jiray, dadkaana waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horreynin arrinkaas iyada ah oo dowladda ku dhacday. Runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuhu Soomaaliya wateen.
Faahfaahin ku saabsan Sambaloolshe oo ka hadlay dhacdadii Ceelbaraf iyo dadaalo u wado ayaan kula wadaagi doonaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya muddo 3 bilooda waxay hakisay baasaboorka dalka. Maxay tahay sababta? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkaasi xoogo kale ayaanu kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibada Sahanka aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa canaantay beesha uu ka soo jeedo ee Xawaadle. Waxa uu si kulul uga hadlay sidoo kale dhacdadii Ceelbaraf ee askarta qaranka lagu laayay ee lixda gaaraya. Sambaloolshe wuxuu carabka ku adkeeyey in askartaasi cadaalad ay heli doonaan, dowladda Soomaaliyana ay dhexda u xiratay sidii ay cadaalad askartaasi u heli lahaayeen, isaga oo sheegay in askartan aysan qabiil ahayn oo ay ka baxeen qaranka Soomaaliya. Sambaloolshe waxa uu tilmaamay ama uu qiray in askartaasi ay beel ka soo jeedaan, laakiin wuxuu tilmaamay markii la dilayey inay ahaayeen askar qaran oo calanka buluugga ah garabka ugu xiran, sidoo kale tuutaha qaranka wata. Wuxuu kaluu sheegay in ay ka dagaalamayeen dhul Soomaaliyeed, isla markaana difaaca qaranka ay u dhaarteen, laakiin aysan qabiil u dhaaran, isla markaana qabiilka looga baahan yahay inaysan arrintu qabyaaladaynin oo ay ka warsugaan dowladda Soomaaliya oo hadda wadda cadaalad uraadinta askartaasi. Sambaloolshe wuxuu tilmaamay in isaga iyo wafdi kale oo Hiiraan ku sugan ay arrintan u yimaadeen, islamarkaana qabiilka ama beesha ay ka soo jeedaan askartaasi ee Xawaadle laga doonayo inay asturaan meydadka dhallinyaradaasi, lana aaso sida ugu dhaqsiyaha badan, wixii kalena la isaga yimaado, dowladdana ay markaasi iyadu tallaabo qaadi doonto oo ay soo qaban doonto dhammaan maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Wuxuu tilmaamay in laba qabiil oo ah beesha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle aysan ka wada hadli karin dhiigga askartaasi, islamarkaana dowladdu iyada ay u taala arrintan. Sambaloolshe si kulul ayuu u hadlay isagoo xanaaqsan. Waan kuu fasaxayaa codkiisa, ila daawo, kadibna wixii aragti ee kaaga baxa qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa.
Khiyaar kaleeto oo dowladda ka socota wixii aaday Beledweyne oo wasiirka hogaaminayo cusbaa iyo xildhibaanada intii badanba ay socdaan, iyo khiyaar kaleeto ka socota magaalada Muqdisho, khaasatan beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeyo, ugaaskii maahana waa imaamka ugu horreeyo, iyo waxgarad fara badan oo la socda, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Annaga marka dhowr arrimoodaa meeshaan isyaalla. Mid waa shirka Cali Madaxweyne iyo gunaanadkiisa, kaasa dee reerkaan u yaallaa oo anugu aan ka mid ahay, dhinacaygaan ka taageersanahay, dhinacaygaan ka taabantaaba, dhinacayga wixii iga aadan aan ka samayn haddii Ilaah yidhaahdo. Midka kaleeto waxa waaye xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka dana dil waa dhici jiray, dadkaana waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horreynin arrinkaas ayada ah oo dowladda ku dhacday. Runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan oo dad Soomaaliyeed ay ku wada jireen ay ka soo baxeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka nabadgelyada qaranka ay qayb ka ahaayeen. Si xaqdarraa lagu dilay, si foolxun ay ku dhinteen. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadilay, tacsiyuu soo faray. Fariintaasoo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, Dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keeno, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto. Shaqadaas dowladda u taallaa, idinka idiinma taalla. Waxayaan la isku dhex qasin. Marka tallaabadaasna waa la qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaadna ay tahay wiilashii faratijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo, oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka meydkiina aasanno, go'aansannana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashan. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani. Meeshaas haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ogaaskii waa jiraan, xawaalihii qaybihiisa kala duwanaa kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, odayaashii intii joogaan, khayrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno. Midda kaleetona ay tahay nabad waxaa jirtay muddaysneed, colaado iyo arrimo ka taagtaagnaa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan la dhammaystiro. Laakiin labada arrimood, dhacdada hadda dhacday laguma dabaqi karo wixii hore u soo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabaa'ilku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa, dhacdooyin qabiilka quseeyahan. Arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladayn, yaana laka weji xumaynin. Qof kastoo Soomaaliyeeda ka gubanaysa intaad ka gubanaysiin, inkastoo xanuunku qaas idin yahay, dowladdii Soomaaliyeed aa ka gubanaysa oon aan aaminsannahay inaanan humiliation ama sharaf dhac aanan u ogolaan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow aan nahay, idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo la soo bandhigaayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas'uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filiqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa. Dadkii wanaaggaas ku xallin lahayna waa tihiin. Waxaan rabnaa marka maantay inaan isku ogaanno gogoshiinna waxa ka soo baxana inaan taageersannahay, fulinteeda aan qayb ka nahay, meydkii inaan aasanno, Beledweyne inaan aadno, dadka walaalaha wax naga dhexeeyaan inaan kala daawowno, dowladdii annagu inaan kala daawowno, askartii baaq loo diroo la yidhaahdo nin walba fulintiisa ku noqdo. Shaqadaan wiilashii dhintay Allah u naxariis, waana duuganaynaa, cadaaladna waa helayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saasaan hadda idinku imaaday, aan xanuunka inaan idila wadaagno, tacsida dowladda iyo madaxda qaranka aan idila wadaagno, meydkii aan idila aasno, martida aan idila soo dhaweyno, gogoshiinna aan dhiirigelino, waxaa wadiin aan aqbalno oon go'aamadiina aan taageersannahay. Annagana waxaad ogaataan khiyaaray, dadkayna hadda haddii la soo bixiyo, furmaha la soo bixiyo, horta Cilmiloos iyo inta u dhexaysa lamagalay amayna deeqdaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida laga soo tagay, Beledweyne ha la yimaado, Hiina ha la yimaado, horta intaas waa wiilashii la soo bixiyey. 2 bilood kadib markii dhibic la saaro, mushaarka laga jirto, hilfaa loo qaado oo wixii hallaabaan, ilaa haddii mid baxa mid kalaa imaanaye, hadhowna oo jidkaa la gelayaa. Shantan wiiloo taagan oo hadda qabiilkiina tacbaanaysa, 10,000 askari idinka u yeerteen oo jidka galay, maxaa samaynaysan? Horta gabadha ugu horraysa oo midda taleefon ku diraysa subaxii guriga gala, mushaar markuu maayo, albaabka marka mobail ku qaadan, horta mobailkii lagu yeeray horta asaa qaadanaya. Hortaas waa ina ogaatiin. Balaayana haddaad buunbuuniso adigaa ka shaqaynaya, ma ogtahay natiijada ka dhalata wanaaggeeda arki maysid. Khiyaari marka dowladnimada dabcan oon baadiyaha marka la joogo.
Ratina waa laysla rartaa, midna kaligaa rartaa soo ma midka laysla rarta nimba haanuu saartaa. Haddaa ul ku dhufto buubo, haama kale hadday jabaan taadan waa jabi. Dabca haanta annagaan dowladnimada ku leenahay, annagu haddaan dhinacayna ka dumino, annaga unbaa taayna duminayna. Waxaa dhici karta tan kaleeto inay fiican tahay. Marka buubaalkan ha layska dhaafo, ha laysdejiyo. Sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa asagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas asagoo ayagoo nala diranay raba horta inayna kala diraan. Annagu doqomo maana horta ma cadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalaya. Akhyaaray, dhaqankeenna aan toosisanno, aan isku samirno. Dhibaan soo marnay, shaqa adagaa noo taalla. Xawaadle sidiisaba hal mashruucu dalkan ku leeyahay, shaabla dirir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalkan ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddankan ha qabsada maa leedihin.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ee ku aadan in askartaasi ay ahaayeen askar qaran, islamarkaana qabiil aysan sheegan karin? Wixii aragti kaaga baxay qaybta hoosan oo gureebsaanka ayaad nagala socotaan. Warar kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa si kumeel gaara oo muddo 3 bilooda u hakisay wax kabeddelka xogta baasaboorka dalka, iyada oo muddada ka bilaabanaysa 1da January ilaa 31-ka Maarso 2025-ka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa hakintan kumeelgaarka ah waxa ay sheegtay inaysan saameyneynin wax kabeddelka xarfaha la waafajinayo dukumentiyada rasmiga ah. Hay-adda socdaalka ayaa dhowaan loo magacaabay agaasimo cusub, isaga oo sheegay in uu samayn doono isbedelo la xiriira howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Hay-addan waa mid ka mid ah hay-adaha ugu shaqada badan, isla markaana ugu muhiimsan marka dowladda la eego hay-adaheeda. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.